صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Balkitaabulistiidaan baan meelihii ugu dambeeyey inoo socotay aan kuba jirnay iyo abwaabda mulxaq kuba ahayd, si abwaabtan aqalada iyo waxyaalo kale, fadhigii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan, waana umuuraha inoo socon doonaa. Markaa imaamku wuxuu uhi raximah llahu tacaala: baabulistilqaa'i. Istilqihii bal xukumkiisa ayuu baabkiisii yahay. Alistilqaana waa qadaadkoo loo jiifsado, isagoo ruuxu qadaadka u jiifsada, bal markaa taas weeye, ama markaa ha seexdo ama iyo haba soo jeedee, laakiin waa qadaadkii loo jiifsanayey, bal taas bay tahay baabkeed. Marka wuxuu yidhi aduu bal waa umuuro kuba tacalluqsan. Kollay kitaabu salaadna waynu kuba soo marray abwaabtii masaajidda, kitaabu libaas qaybihiisii dambena waan ku soo aragnay xadiidkan uu inoo keenayay, imakana waaba markii saddexaad uu kitaabka ku soo arooriyo. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaanu qaala xadaanii Zuhriyu qaala akhbaranii Cabaad bnu Tamiimin can camihi qaala ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Cali bnu Madiini weeye caliga hore sheekha Bukhaariya, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Marka wuxuu yidhi saxaabigan waxa weeye Cabdullaahi ibnu Zayd weeyaane, qaala ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa isagoo ku sugan, mustalqiyan xaal yahay mid qadaadkiisa u jiifa, waadican dhigay ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ahaan, cala lukhraa, tii kale. Naa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee kolley waa masjidka dhexdiisii bay ahayd, mana ahayn dad badan inuu dhex jiifay, saas may ahayn, oo dee kolley marka ay dadla joogaan ee uu majliskiisa fadhiyo kayfiyaad kale ayuu uba fadhiisan jiray, ama uu taas waa jiifay istiraaxo daraaddeed qadaadku u jiifay, weliba labada lugoodna wuu isduldhigay, labada lugoodna uu isduldhigay. Bal markaa in taasoo kale xaaladaasi dee horena xukunkeeda waynu u soo maray. Wax alla wax dee ba'si oo ley ma jirto haddii aan ruuxa cawradiisu muuqanayn. Macnaha ruuxu haddii uu maradan uu xagga hoose ku xidhan yahay mare asturan ay tahay, aan ka dhac ahayn ay tahay, cawradiisu halkaa aanay kuba muuqanahayn, markaa dee waa arrin bannaan oo si jaa'isa ayay noqonaysaa. Laakiin hadday dhacayso, macawis buu xidhan yahay, go-un buu guntan yahay, wax uga hooseeyaa ma jiro, cawradii baa dhici karta marada inay ka dhacdo, cawradiisa ay muuqato, xaaladaa waa la diidayaa. Waxaa loogu diidayaa un waa inkishaaf alcawra daraaddeed, bal taaba weeye. Waxaana jirta xadiis saxiixa Muslimiyo kuba sugan oo ah rasuulka Ilaahay uu nahiyey an yadaca arajulu ixdaa rijlayhi cala alukhra, in labada lugood la isduldhigo iyadoo dee qadaadkii loo jiifsanayo. Bal xadiidkaasna waa yimi. Kollayna arrinka ay culimmadu ku jamciyeen waxa weeyaanuun markan nahyigani xadiidka uu ku yimina waa haddii ay meeshaa laga baqanayo ama ay dhacayso inay cawradii muuqato. Markan imika xaaladan oo kale aan hayna iyo bannaaniduna waa marka laga aamin yahay inay cawradu muuqato, dee ruuxii uu hagaag u asturan yahay. Labada xaalo ayay labada xadiid ay ku kala xambaarnaanayaan, xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan iyo kan aan haynee marar horeba ina soo maray, bal taasba weeye. Intaas baa kolley hore waanu inagu dhowaaye xukumka baabkani uu noqonaya. Kolley xaafidna halkan wuxuu soo yar naqlinayaa inuu kitaabu markuu abwaabtii masaajidda joogay, waa abwaabtii masaajidda, waa juskii koowaad ee marka la eego Fatxulbaari, inuu ka cabiray bal matalan taas Inuu waxa weeyaan isagoo qolooyin malaa leh halkan yidhi waa mansuukh radeeye oo kale. Arrinku kitaabulibaas oo min saxiixi Albukhaari ayuu dhacay baan halkaa ku idhi, laakiin dee sabqu qalam bay ahayd, waa min saxiixi Muslim. Halkaasna imika haddaan dib ugu noqono kolley wax sidaasi ma jiraane, walaa waxyaalihii uu islaaxiyey uun. Baabun laa yatanaaja ithnaani duuna athaalithi. Laa yatanaajaa ma faqayaan, waa hoos iyadoo loo sheekaysto, ithnaani laba, duuna thaalithi, dadkiibaa saddex bay ku wada fadhiyeen. Marka laba hadday hoos u sheekaysanayaan oo ninkii kale maqlahayn oo ka qarsanayaan dee bal wixii ay islahaayeen iyo xadiiskoodii, iyagiibaa gaar u faqaya, isagiina waa joogaa, cid kale oo isagii ag joogtaana mama jirto, saddexan bay ahaayeen. Waa arrinta nahyi ku yimi oo macnaa taas waa la nahiyey, wax bannaanna ma noqonayso. Ruuxan baa dhici karta inuu arrintan ka xumaado oo ama uu qaato u qaato dee isagii inaanay ina qiimaynahayn oonu dee isagii aanu qiimo agtooda ku lahayn kol hadday ka xanqarsadeen, ama uuba qaato in isaga laga warramayo waxaani wax isaga ku tacalluqsan arrintooda uu tahayoo markaa iyada taas waa laynaga nahiyey. Dee wax bannaanna iidaha dadka iyo dhibtaa imanaysa iyo ruuxii inuu kale uu ka murugoodo ayaa shareecadu inooga mancinaysaa. Baabkuna taasuu baabaysan yahay. Xagga dabdiga laadan marka naafiye ka dhigno waa si aan ku laqbeeyey, dee ficilka mudaarice marfuuca ayuu noqonayaa, calaamadii rafcadu dee rafcadii damadii aanay muuqanba dee maqsuurnimadan daraaddeed. Laakiin xagga macnaha maxaa looga jeedaa? Nahyi baa looga jeedaa oo macnuu uu yahay laa yatanaaja. Waayo hadday imika nahyi tahay aliftan dambe imika suurada yaa u qoran ayaa dhici lahayde, yaanay fiqin weeye oo laba yaanay gaar u sheekaysan, afaan la garanay isagu aanu garanay hadday ku sheekaysanayaanna la xukun buu noqon. Laba iyadoo kii kale ay ka tegayaan oo mid saddexaadna uu joogo oo cid kalena aanay meeshii joogin. Wa qowlihi tacaala, waxaa kaloo uu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw biاlإثmi waalcudwaani wa macsiyati alrasuul watanaajaw bilbiri waataqwa. Taas Ilaahay uu yidhi ilaa laga gaadhayo qowlihi wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, oo dee najuuhu inuu shaydaanka xaggiisa yahay, dadka mu'miniintaasi uga murugaysiiyo, bal waxaa ha kaba tageen oo dadka mu'miniinta ahaw. Waa Qur'aankana ku soo noqnoqotaa ilaa 80 meelood in ka badan bay yaa ayuha aladiina aamanuu kuba soo noqnoqotaa, bal suuraddanna way kuba soo noqnoqotay marka la eego suuratulmujaadila. Waxaana si axad asaxaaba uu yidhi kol haddaad maqashay Ilaahoo le yaa ayuha aladiina aamanuu hagaag dhagahaaga ugu furo, waayo ama waxa ka dambeeya amar lays amrayo ama nahyi unbaa ka dambeeya, tanna wixii kaba dambeeya tan weeye. Idaa tanaajaytum haddaad faqdaan oo idinku dhexdiinna si gaara oo hoos ahaan u sheekaysanaysaanba, falaa tatanaajaw ha ku faqina oo waxa aa ku sheekaysanaysaan hoos ahaan ee siraysanaysaan bilithmi wax dembi ku sugan yahay iyo walcudwaani gardarre iyo dulmi iyo fidno la faafiyo iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka Ilaahay oo la caasiyo umuurahaas. Oo xadiidkaa hore hadday ama xadiidka inoo soo socdaa uu ahaa laba yaanay gaar ahaan u fiqin iyadoo mid saddexaad ay ka tegayaan, hadday xataa laba yihiinna haddii la faqayo, haddii wax laga sheekaysanayo, wixii waa inuu umuurahan aanu noqon wax dembi ku sugan yahay iyo macsiyo iyo cudwaan. Watanaajaw bilbiri waxa ku faqdaan oo dee isna fartaan oo ku sheekaysataan oo taas biri waa daacadii iyo ixsaankii iyo wanaaggii la samaynayay, wataqwa xumaantii lagaba dhowrsanayay, ilaa qowlihi wacala Allaahi falyatawakal ilmu'miniin halkaa lagaba gaadhayo. Wa qowlihi Ilaahay qowlkiisii suuraddan uun ayaa dabadeed uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum alrasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika khayru lakum waadhar fain lam tajiduu faina Allaha gafuuru raxiim, ilaa qowlihi oo aayaddii kale a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin, aayaddii kale aakhirkeedii weeye laga gaadhay, waa labada aayadoodba. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Halkana ay tahay waa arrin kale iyo edabka markaa arrin kale oo dee rasuulkii Ilaahay takriimkii iyo xurmadiisa si loo ilaaliyo muslimiintii markaa ku sugnayd iyo saxaabadii Rabbi kuba edbiyey Ayay ahayd oo waxa Ilaahay yidhi: yaa ayuha, si aan had iyo goor dadkii badsanayay, mid kastaaba waxyaale odhanaya, mid kastaa doonayay inuu munaajaad laba galo, arrinta ay noqoto dee wax dadka faa'iido ula uun arrintu inay noqotee, laakiin umuurtaasoo kaleo kolkol markay badnaato rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xurmadii iyo takriimkii iyo maamuustii u mudnaa dee meeshii kolkol ay nuqsaani kuba imanayso ayaa loogu diidayo. Ilahay wuxu uhi: idaa naajaytum arasuula, macnaa waa idaa aradtum munaajaata, haddaad doonaysaan rasuulka inay la faqdaan oo macnaa dee ama laba hadashaan taas, faqadimuu waxaa horraysiisaan oo ka hormarisaan bayna yaday najwaakum, faqina aad doonaysaan ee rasuulka Ilaahay si gaarayna ulaba sheekaysataan oo ula hadashaan aad doonaysaanba, sadaqatan sadaqo, wax sadaqo oo la baxdaan, lamana xadidin ee waa sadaqo wax lagu magacaabo horta la sii baxdaanba. Daalika arrinkaas oo ah inay najwihii rasuulka Ilaahay marka aad doonaysaan sadaqo ka sii horraysiisaan ayaa khayrun lakum, idinka idiin khayr badan oo adharu dahaaro badanna. Fain lam tajiduu, haddaa waxaad la baxdaan aaweydaan oo idaan helin, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Haddii dee munaajaadka iyo waxyaalaha aadee sadaqa la'aan iyo iyadoo sadaqa aydaan ka horraysan aad la timaadeen, Rabbi umuuraha waa idinkaba dhaafayaa oo dee dembi halkaa idinkaba raacayo, waanu idiin naxariisanaya. Ilaa qowlih: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, ma waxaa ka cabsateen inaad rasuulka Ilaahay najwaha iyo munaajaadkiisa ka sii horraysiisaan sadaqaad? Fain lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum baa ilaah. Kol haddaydaan samayn oo tii oo Ilaahayna idinka tooba aqbalo, macnaa idinka nasakhay, taa idinka kor yeelo, idinkaba daayey, dee salaadiina ooga, sakadiina bixiya, rasuulka Ilaahayna adeeco, umuuraha aad la imanayseen daa'imo ku sugnaada. Wallahu khabiiru bima tacmaluun. Kolley arrintani waxayd aayaddan dambe waa arrinkaa yar een hordhacda ugaba dhignaybaa, dee waxay ahayd Ilaahay markaa subxaana wa tacaala saxaabadii amray inay marka ay doonayaan rasuulka Ilaahay munaajaadkiisa sadaqa iskaba horraysiiyaan. Laakiin aayadda ku xigta ayaa ahayd tii naasikhada ahayd ee Rabbi subxaana wa tacaala muslimiintii taa kagaba fudaydiyey ama saxaabadii ayuu kagaba fudaydiyey. Cali bnu Abi Daalib oo kollay isagu markiiba ku camalfalay oo sadaqadaa laba baxay ayaa wuxuu dee xadiidka Tirmidi ay kaba wariyeen aayaddan inay mansuukh tahay, oo waxaa markii aayaddaasi soo degtay ee arrintu ay noqotay ruuxii rasuulka Ilaahay la hadlaya ama la munaajoonaya inuu sadaqo laba baxo, Cali bnu Abi Daalib baa ugu horreeyey, waxbuu sadaqaystay, ruqsadina way sooba degtay. Bal xadiid baa wuxuu kuba yimi rasuulka Ilaahay inuu ku yidhi: maxaad odhan lahayd sadaqadaa Cali oo ma diinaaroo? Intuu yidhi: may, ma karayaanoo nisfa diinaaroo ma karayaanoo. Intaad odhan lahaydoo xabad yaroo heeda wax u dhigmo malaa dee dahab ah, waa wax yaroo yar. Markaasuu ku yidhi: innaka la zahiid. Oo adigu takhfiifkii baa yimi, oo waxaaba Cali ibnu Abi Daalibna meele lagaba soo naqliyey aayad Qur'aanka ka midaa jirto, aniga uun mooye cid kale aanay ku camal falinoo, macnaha muddo dheer may sii jirin ee aayadda kalea soo degtay takhfiifka uu kuba sugan yaho. Dee muddadu may dheeraan, waqti yaroo kooban bay hedo waqtiga Cali ay u suurto gashay inuu sadaqo la baxo, laakiin iyadoona cid kale weli ku dhaqmin, maaha dadkii inay ka fadhiisteen taas ee waqtigaa koobnaayo ayaa Ilaahay dadkii muslimiinta kaba fudaydiyey. Marka lafdiga munaajaat waa ta baabka u wadee, waxa weeyaan waa almuxaadathatu siran, waa faqitaanka la faqaya ama hoos in loo sheekaysta, taas baa munaajaad laguba magacaaba. Bal xadiidkii waa kan inoo keenayo, wuxuu yidhi: xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Malikun xa waxadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Naaficin can Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Kale waa xadiidku dee waa imaka laba dariiqun buu ku wariyey imaamkii Bukhaari, oo midna waa sheekhiisii Taniisi Cabdullaahi bnu Yuusuf iyo sheekhii kale uu lahaa Ismaaciil bni Abi Uweys. Labadan baa isaga sheekhya u ah, labaduba waa asxaabtii Maaliko, Maalik ibnu Anas bay kaba warinayaan labadooduba. Xadiidkuna waa xadiid Ibnu Cumar. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa kaanuu dadku hadday yihiin alaaatan saddexayiin, cid badan maaha, dadkeennan halkan fadhiyo badanba oo kale maaha, ama in intaa ka badan, saddex ka badan, waa saddexunbaa meel wada joogay ama wada socday, adigu si uun saddex hadday yihiin dadku, falaa yatanaajaa ma faqayaan, macnaa yaanay faqin weeye, itnaani laba yaanay gaar ahaan iyo si hoosoo kii kale aanay maqashiinayn aanay u sheekaysan, duuna thaalithi ka saddexaad duunkii, iyadoo kii kale Ay dee kaba xanqarsanayaan hadalkoodii aanay maqashiin ahayn taas. Kolley xadiidka mar kale isagoo intan ka yar dheer inoo soo wadaa oo baabka kan ka dambeeya ayaan kuba arki doonaa, iyo baabka kusii xiga un baabka baabbaa u dhaxeeye. Macnuhuna waxa weeye ruuxan baa qalbigiisii la dhowraya, dadkii muslimiinta ahna dad isjecel oo calaaqadooda ay fiican tahay oo aan dee tuhmo iyo shaki iyo waxyaalahaasi dhexdooda walbaa dee shareecadii ay rabtaa. Marka ruuxan arrinkani wuu dhibayaa, waa ka murugay, wuu ka murugoonayaa, ama ha u arko in isaga waxani ay ku tacalluqsan yihiin oo isaga tani dhib ay u leedahay, ama ha u arko iyagii oo dee markay ka xanqarsadeen aan ruuxay dee soo markaas isagii aan agtoodii qadarid aan agtooda kaba mudnayn oo dee ninkaa layskaba ururinaya laga xanqarsanaya ay noqdeenbe. Arrintaasaa jirta. Xadiidkana laftigu inooguba iman doonee, laakiin kol haddaa tiin taas sidaa ha yeelina, waana rasuulka ilaahi wuxuu lafdiga khabarkii bimacnaa nahyi weeye. Haddii laakiin ruuxan kale cid kale ay joogto, dad jamaaco ayaa meeshii fadhiya, labaa si gaara u sheekaystay oo si gaara ama waxa weeyaan u faqay, intii kalena waabay joogtaa, iyada taasi dee isagiiba wehel kaluu haystaayo shakiga iyo tuhmadaasi ma imanayo. Xadiidka mafhuumkiisa ah dee inaanay taasi ay bannaanaanayso haddaan wax dhib oo kale jirin. Allahuma laakiin xadiidka maxaa inoo qeydayaa? Munaajaadku inuu noqdo haddana dee albiru wataqwa iyo wax bannaan, ee haddii dembi iyo marka horeba uu ku sugan yahay, ama laba ha la ahaado ama shan iyo ka badanba ha la noqdee, kol haddii wixii ismi iyo macsiya ay ku jirto, iyada taasna si guudba dee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogaba nahiyo oonay u bannaanayn munaajaadkaas. Bal waa xadiid kale inoo soo socdo intaa kaba dheer. Baabu xifdi siri, sirta oo la ilaaliyo, taas baabkeedii way. Haddii wax lagugu aamino sir iyo waxyaalahaas, dee faafinteeda la faafiyaa kolley waa nooc khiyaamay noqonaysaa in la sheeg sheegaa. Bal haddaba ilaalintii sirta la ilaalinayee la xafidayey, haddii waxani dee wax dad kale dhib u leh aanay ahayn, dhibaato u leh ama dembi uu ka dhalanaya aanay ahayn, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Sabaaxin qaala xadaثna Muctamir bnu Sulaymaana qaala samictu abi, abihi waa Sulaymaan Ataymi, qaala samictu Anas bna Malikin, Anas bna Malik baan maqlay isagoo yidhi: asara ilaya nabiyu sala allahu calayh wasalam siran. Macnaa asara uu siraystay oo ilaya xaggayga annabiyu siran, macnaa wax buu sir ahaan iigu sheegay. Famaa akhbartu bihi axadan bacdahu. Dee arrintuna cilmi la faafinayo, shareeco cilmigeedii oo dee ay ahayd inaanu qarinna may ahayn, iyo umuurahan dee shareecadii axkaamteed waa arrin sir ahayd, cidba umuu sheegin oo wuxuu uhi: famaa akhbartu bihi axadan, ugumaan warramin shaksina bacda rasuulka Ilaahay dabadi intii uu noolaayo markuu wafaadayba cid aan sirtaa u sheegay may jirin. Macnaa waa ilaalintii dee layna faray oo ta walaqad sa'alatnii, way i weydiisay arrinkaa. Macnaa waxaynu maalin dee gurigoodna waa kuba hooyanaya awqaadda qaarkeed, markii rasuulka Ilaahay Madiine yimina way ahayd, isagoo meel Anas ayuu arrin buu u diray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasay waqtigii uu soo noqon jiray buu kadib dhacay. Hooyadii Umu Sulaym baa ku tidhi: maxaa ku raajiyey ama dee ku xabaasay? Markaasuu yidhi, u sheegay rasuulka Ilaahay inay xaajo uu u diray ama arrinoo iyadaa weydiiso tidhi: maa xaajatio? Inahaa sirun, sir bay ahayd buu yidhi. Oo iyadna maxay tidhi? Laa tukhbir bisiri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam axadan. Rasuulka Ilaahay sirtiisa, waa xadiid Muslim kuba sugan, sirtiisa cidna ha u sheegin, taasay tidhi, oo macnaa wixii sirtiisii ahaa. Adigu dee waa arrin kol haddaanu Anas kaba warramin oonu inoo soo naqlin, cid dambena aanu u sheegin, bal dadkii aad ugu dhadhowaa sida Thaabit oo kaleo xadiidkaa lafdigaa Muslim iyo warinayay uu ku yidhi: haddaan cid u sheegi lahaa adaan kuu sheegi lahaa, waxaasay ahayd iyo waxaasay ku tacalluqsanayd. Haddii xataa bacd alculamaa malaa danni uun ay yidhahayn malaa arrintaasay ahayd, dee danni uun bay noqonaysaaye. Waa kaasoo waxaan ka qaadanaynaa uun waa sirta ilaalinteeda, taasaan kaba qaadanaynaa. Kolley axaadiid kaleo iyada halkaa kuba timina way jirtaa, oo xadiid kale oo xadiid Anasowna inuu yidhi: ixfad sirii takuunu mu'minan, sirtayda iyo wixii sirtaydaa ilaali, mu'min baad noqon. Kolley xadiidka nin daciifa sanadkiisa ku sugan, halkana uu ka cabiray saduuqun kathiiru lawhaam. Laakiin waxaa jira uun xadiid kale oo iyadana kuba yimi oo dadku Hadday majlis ku kulmaan, waxaa dee waa majlisku waa almajaalis bilamaana, amaana lagu wada fadhiya. Macnaha wixii majliskaa laga sheegayo waxyaalaha caynkaasa ruuxu inuu faafiyo meelaha ka sii sheeg sheego iyadina ma habboona weeye. Kol haddii ruuxii isagu waxaanba sheegaya ama arrintaas laga yaabaa inuu dhibsado taasoo kale. Xadiid kaleo Abu Daa'uud iyo ay wariyeenba, ama waxa weeyaan xadiid kale ama Abu Daa'uud iyo ay wariyeen ayaa wuxuu ahaaba hadday laba ruux ama ayaaba ninbaa nin kale u sheekaynaya, uu hadlaya, uu sheekaynaya. Marka uu sheekaynayey ayuu hareeraa dayey, dhinacyaduu dayey. Kale dhinaca wuxuu dayaa, wuxuu isleeyahay talo cid idinku maqlaysaa, idin maqlaysaa ma jirtaa, iyadoona hadda odhan wixii xafid, iyadoona odhan arrinkaasi ammaanuu noqonaya. Oo dee xadiidkaa inuu markaa faafiyu sheeg sheego, kol hadduu eeg isagoo xadiidkii u wada warkii sheegaya uu dhinac dayo ama geesun uu daymoodo, arrintuna ay tahay bal inuu eegayo cid kaloo maqlaysaa inay jirto, majliskaas iyo wixii halkaa la yidhi ammaanuu noqonoo markaa ay tahay ruuxu dee inaanu faafin, haddii kalena dee khiyaamo uu ammaanadii khiyaansaday ayaa meesha imanayso. Bal umuuraha kalena way noo soo arooreen oo ah sirta xifdigeeda. Haddii aan saa aan sheegnay wax dembiya oo meeshan kuba sugan oo dee ama shay markaa taasi aanay jirin oo ka dhalanaya ilaalinteeda dad kala darar uguba suganyo, iyada dee taasi si dhabkii iyo wixii dhibi ka iman lahaa meesha dee markaa laga ama laga fogeynayo haddaanay taasi jirin wey. Baabun idaa kaanuu dadku hadday yihiin akthara min alaaatin, waa xadiidkii marka dhoweyd aan ka soo baxniyo xadiid labaad uu raacinayo. Xadiidkii baa dariiq kale loo ziyaada ayaa inoogu sugan aan markii hore inoogu sugnayne. Falaa ba'sa, dadku hadday saddex kaba badan yihiin, falaa ba'sa dhibi kuma sugna bilmusaarati in laba ruuxay wax dee ay dhegta isu saaraan ay hoos u wada hadlaan, iyo walmunaajaati faqidii la wada faqayay laba gaar ahaan u faqayeen. Kol hadday dadku aan mid keliya waxa hadhay aanu ahayne dadku laba ay kaba badan yihiin, meeshii saddex ay kaba badan yihiin baan u jeedaa, wax ba'siga ku sugan ma jirto. Xadiidkiina waa kan. Xadaثna Cuthmaan wa ina Abi Shayba qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii horena Cabdullahi bni Cumar baa inoo warinaye, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, oo Cabdullaahigii hore waa ina Cumar buu hakani waa ina Mascuude, idaa kuntum haddaad tihiin halaathatan saddexoo saddex ama a socoteen ama a fadhideene saddexaad tihiin, falaa yatanaajaa yaanay faqin oo yaa laa yatanaaja weeye macnuu ya rajulaani laba nin duuna alaakhari, iyagoo kii kale ka xanqarsanayo oo dee aan maqashiinayn waxay ku hadlayaan. Waa xataa takhtalidu binnaas, ilaa dadkii soo dhex gashaanoo dee isagina cid kale uu helo oo dadkii intaa ay kaba bataan. Maxay nahyiguna sababtiisu ay tahay? Ajla kale waa min ajli, bal dee riwaayaadka qaarkoodna waa yimi halkan mintii unbaa xadfan, waa min ajli ana daalika arrinkaas iyadoo laba ay si gaara unu sheekaystaan oo ruuxii kalena ay hadalkoodii ka waxa weeyaan qarinayaan iyo waxay kuba hadlayeen, arrinkaasi yuxsinuhu ruuxan saddexaad ayuu murugo gelinayaa. Dee sababta murugadu ay u imanaysana waa labada arrimood ee cileen soo sheegnay. Bal markaa waxa weeye in arrinkaasi in ruuxii dadkii muslimiinta xidhiidhkoodii iyo waxyaalahaas kala shaki iyo tuhma meeshii soo gelaysa uu iyagii tuhmo isagoo dhibsadaa imanaysa. Intaasaa shareecadii iska daa wax ka weyn ruuxii oo si kale loo dhibo, iska daa naf la gooyiyo xoolihiisoo la wax la yeeliyo, taasay intaasay shareecadii dee waxa weeyaan ay diidaysa ay mancinaysaa oo ah waxaa dhibsigaa yaree ruuxuu arrintan dhibsanayo markaa uu kaba dee shakiga galo taa uu dhibsanayo, wixii ka weynaana dee hadalkeed badaa. Haddaba arrinkaasi uu ka murugaysiinayaa istaahayeelina ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Haddii laakiin laga bato, Ibnu Cumar oo xadiidkaa hore warinayay ayaa haddii ay taa tahay dee haddii ay saddex yihiin saamuu yeeli jirin. Hadduu laakiin wax u baahdo ruux arrin gaaraba uu sheegayo uu baahdo oo nin keliina uu laba joogo, nin saddexaad nin kaloo afraad buu yeedhi jiray oo odhan jiray bal iyagu iska sheekaysa idinku istariixa ama istarkhiya buu ku odhan jiray. Markaasuu ruuxan wixii dee uu sheegayey uuba sheegi jiray oo saddex haddii wixii ka badani waa kan imaamkuna yidhi ba'si kuma sugna taaba wey. Ajlana waxaan waa kan waa min ajli weeyaanoo adabulmufrad waa min ajli baa dhacday.
Oo lafdigana carab dee min ajlina way ku dhawaaqeen, ajl oo mintu ay qadaran tahayna, bal saaka maalfile cashirkii saaka ayaa meel alfiyada Ciraaqi kuba jirtay. Xadaanaa Cabdaanu can Abi Xamsata can Ilacmashi can Shaqiiqin, waa Shaqiiqu markii dhoweyd Abuwaa'ilkii aan hayno weeye, laakiin waa xadiid kale. Can Cabdillaahi qaala, Cabdullaahigana waa ina Mascuude, qasama anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu qaybiyey yowman maalin qismatan, Xunayn bay ahayd, waxbuu qaybiyey xoolihii dee adigu qanaa'imtii ama wixii la keenay ahayd buu wax qaybiyey. Dadna waa siiyey, khaasatan dadkii markaa hagaag uun aan dee islaamkoodu dhowaa, si uu qalbigooda dee islaamnimadii u jeclaysiyu uguba sugo, taaliif buu u sameeyey. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min alansaari, Ansaar kaba mid ah, ina haadihi qaybintan iyo qismadani la qismatun, waa qismo, maa uriida biha wajhulahi, Ilaahay daraaddii aan loo qaybin. Waayo maalintii Xunayn iyadoo dad badan oo dee saxaabadii hore ah, Ansaar iyo muhaajiriin bale aan waxla ay heleen aanu jirin, ayaa xoolihii la helay dagaalkii Xunayn ayaa ragga qaarkood oo raggii dee mu'allafada ahaa, walmu'allafatu quluubuhum, ayaa boqol boqol geela rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh siiyey. Markaa nin baa yidhi hadalkan ayuu kaba dhacay, waa zallo kaba dhacday, haddaanu dee dadkii munifaaqa lagu sheegay ahayne, arrinkani waa qaybin aan Ilaahay wejigii iyo daraaddii loo jeedin. Rasuulka Ilaahay ma maqlaye, meel kaluu ka yidhi, laakiin Ibnu Mascuud baa maqlayey. Qultu waxaan idhi, amaa wallaahi, amaad waa tii adaatu istiftaaxa ahayd manashadna markaas, wallaahi baan ku dhaartee, la aatiyanna nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegi doonaa oo aan arrinkan u sheegi doonaa. Waayo dadka caynkaasa dee in lagaba digtoonaado may ahayn majaalistii aan lahayn waa ammaan oo kale, dee darar weyn baa kuba sugan ruuxa caynkaasa iyo xaalkiisa. Fa ataytuhu, rasuulka Ilaahay baan u imi, walxaal huwa fii malayn, isagoo dad dhan dhex jooga, mala waa jamaaco dadkii kaba mida dhex fadhiya. Fa saarartuhu, rasuulka Ilaahay baan wax dhegta u saaray, hoos baan ula hadlay, hadalkii baan la siraystay oo waan la faqay rasuulka Ilaahay, waa siuu arrintan ugu sheego. Halkan buu imika u soo qaatay, umuuraha kale waa umuuro aan soo maray. Waxa weeyaan rasuulka Ilaahay xilmigii iyo dulqaadkiisa iyo dee waa umuuro calaamaatu nubuwana aan kuba soo marre. Waa intan rasuulkii Ilaahay cidda la fadhiday nin keliya uun mayha inuu gaar markaa rasuulka Ilaahay ula baxay ee dad dhan buu dhex fadhiyay. Markaa markuu rasuulka Ilaahay keligii la hadlay, dadkii badnaana ay hadheen, dee taasi waa suuradii aan lahayn dhibaata kuma sugna. Majliskan oo kale oo la fadhiyo hadday laba ay si gaara ay u faqaan, ay wax isu yidhaahaan hoosoon laba maqlayn, iyada taasi dembigii iyo wixii laysu diidaya maaha, cilladii ah murugadii ruuxa keliya ku imanaysana kuba imanayso. Rasuulka Ilaahay buu arrintii u sheegay. Faqadiba uu cadhooday rasuulka Ilaahay arrinkaa, xataa axmara wajhu, waayo rasuulka Ilaahay haddaanu cadaalo falin dee yaa cadaalo falaya? Faqadiba xataa axmara wajhu, ilaa wejigiisa casaaday oo gudutayba. Uma qaala, wuxuu yidhi haddana rasuulka Ilaahay cadhadii oo kale waa qarsaday, waa dee dulqaatay oo wuxuu yihi: raxmatullaahi calaa Muusa, naxariis Ilaahay Nebi Muuse korkiisa ha ahaato. Uudiya, waa la dhibay oo weliba dadkii rumeeye xaggood weeye, biakhara, in ka badan, min haadaa, arrinkan wax kaba badan oo fa sabara, waa sabray. Markaa dee isagana rasuulka Ilaahay wuxuu leeyay weli uswa dayasha iigu sugnaato, Nebi Muuseba dhibkan wax ka badan bay dhibeen qoomkiisii, kol ay yidhaahaan sheeluu leeyahay, kolbal ay ku tuhmaan ba dee Haaruun markuu dhintay ay le isagii kuba tuhmaan, kol ay waxyaalo yidhaahaan, waxyaalo badan baa dee iyaga dhibkoodii ahaa oo bal matalan taas haddana uu intoo dhanba uu sabray. De waa ka yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa, waxawe kuwaasoo kale Nebi Muuse dhimay ee Ilaahay fabara'ahu lahu mima qaaluu, kuwaasoo kale ha noqonin oo idinkuna nebigiinii haba dhibina, taasba weeye. Haddaba in waa dee rasuulka Ilaahay usuu u yahay, dayashu u yahay, isba waa sabro, adna waan sabraya, taas bay tahay. Laakiin maxalushaahidka xadiidka waa arrinta aan soo qaadnay imaka een soo dhignay un. Bal kollayna sharaxa waa yar dheeraynaya xadiidka iyo duruqdiisa iyo umuurahaas, waynu eegan doontaan. Kolley fawaaid kala duwan ayuunbaa kuba sugan oo ah in waxa weeye dee waa imaka saddex ruux haddii la yahay inaanay laba gaar u fuqin waabata, haddii laga badan yahay dhibaato ma jirto. Laakiin arrin buu soo dhigayaa, ruux kalaaba labadan haddii marka horeba xidhiidhkooda aan u fiicnayn oo dad aan wada hadlayn uu yahay, oo dee ay noqoto labadoodii haba wada joogeen, markaa dee ay noqoto mid kastaaba gaarkiisii buu noqonayaa, taasoo kale suuradan waa kaba soo reebayaa.
Bal waxaana ii dhacday markuu halkaa dhiganayay maa low kaana bayna alwaaxidi albaaqi wa bayna alaati alithnain baa ii taale, waa bayna alaati oo kale. Meel kale oo ah ajla ana dalika yuxsinuhu uu markaas leeyahay inta ka horeysa un ana zaa'ida cala halaathati, yacni waa nuskhadaydan wax ku sugan iyo nuskhooyinkeena qaarkoode, halkaasna waa yuqni sawaaun jaa itifaaqan am can dalabo. Saddexdii haddii dee ay saddexaayeen oo mid yimaado ama saa Ibnu Cumar leeyahay mid afraad ha loo yeedho ama mid iskaba yimi haba noqotee, way ku filaanaysaa. Markaa nahyigii waa laga baxaya labadii gaar u doonaysay inay u sheekaysato ama ay u faqda ay u doonaysay, laakiin wuxuu waa min ajli ana dalika yuxsinu, cilladu taa weeye. Markaa wixii taasoo dhan ee cilladaasi ka imanaysa in la iskaba dheeraado. Baabu duuli najwa, xaggii najwadii unbay imaka ay markaa ku waafaqsan tahay. Imaka arrinkii nahyigii iyo taas iyada ma aha, taa nahyigii waan kaba soo baxnay. Xadiidkana salaad baynu kuba soo marnay uu soo wado, waa imaamkii iyadoo salaaddii la aqimay arrin ku timaado oo dee markaa iqaamadii iyo gelidii ay waxoogaa u dhaxeeyaan, taas baabku uba soo dhigtay ayay imanka xadiidkan inoogu soo horreeyey aynu kuba soo marray uu soo wadaaye. Wuxuu uhi baabu duuli najwa, faqitaanka dheer oo kaleo in badan dee uu ruuxii ruuxii kale la hadlo iyagoo dee hadalkoodii siraysanaya, taa laguma raago, taa balbaabkeedii iyo wax kuba yimi. Wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisii yihi waidhum najwa, na waa suuradii suurat lisraa, waa qolooyinkaa dee markaa rasuulka Ilaahayna lahaaba dee in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran iyo waxyaala lahaa, iyagaa dhexdooda faqayey, waxaa baadilkay kuba faqayeen, waxa ay rasuulka Ilaahay leeyihiin waa ruuxa masxuurka ama makhduuc, taasay kuba faqayeen. Markaa taas bay aayaddu kolley macnahaasay ku jirtay, laftiga najwa unbaa kuba sugnaayo. Waid hum iyagoo Ilaahay waa ogyahay, id hum iyagu hum najwa iyin kuwa faqaya, macnaa yatanaajawna wey, asalku mastar habaha siduu sheekhu leeyahay, waa iyagoo ay leeyihiin waxyaala ay hoos ugu sheekaysanayaan, ay leeyihiin waa masxuur ama waa san iyo waxyaale ay leeyihiin. Rabbi subxaana watacaala taa waa ogyahay, waana ka abaalmarin doonaa. Waid hum najwa masdarun min naajaytu, najwaadan buu leeyahay, waa asalkeedu waa mastar naajaytu markaa dee xaggiisa kaba ahaaday, walow dee mastarkuu yahay ka asalka ee ficilka, ficilkuba markaa isaga wixii laga soo jeexday ama ficilka laga keenaa uu yahayba mastarkiya. Fa wasafahum biha, markaa walow ay dee dad badan ahaayeen, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey arrintan annawja asalkeedu mastar yahay. Macnuuna waa maxay? Walmacnaa yatanaajawna weeye, oo waqtiga ay faqayaan ay hadalladaa leeyihiin ee iyagu si gaaray isu leeyihiin, Rabbi subxaana wa tacaala waa ogyahay waana ka abaalmarin doonaa. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Cabdilcasiisi waa ina Suhayb weeye, can Anasin radia allahu canhu qaala uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, wa rajulun walxaal rajulu nin yunaajiu la faqayo rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, oo ninbaa dee malaha xaalo gaar aaneed iyo xaajo gaaruu lahaa, rasuulkii Ilaahay buu la taagnaa. Waxay isleeyihiin war looma hayo, laakiin rasuulkii Ilaahay buu la hadlayo, waqtigiina waa dheeraaday, salaadiina waa la aqiimay markii la geli lahaa. Famaa zaala kama suulin yunaajihi ninkii inuu dee rasuulkii Ilaahayna kama dhaqaaqin ee inuu la faqayo, rasuulkii Ilaahayna uu dhegaysanayo hadalkiisii, xataa naama asxaabi, ilaa dadkii meesha fadhiyay dee waa habeen ee ay luloodeenba ama barhkood ay seexdeen. Laftii inoo horreeyeyna xataa naama bacdulqowmi, dadka qaar baaba seexday, waana hadda waa la aqiimay salaadii, welina rasuulka Ilaahay muu gelin. Uma qaama, markaa rasuulka Ilaahay iqaamo lagu celiyey may jirin, iyadoo muddadu iskaba dheeraatay intii uu ninkaa laba hadlayay weeye, uu kacay oo uu istaagayoo fa sallaa, markaasuu dadkii tukiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa dee duulu najwa waaba tan, kol haddii dee arrintu xaaladii in laysu diiday aanay ahayn oo nin saddexaad meeshii ku hadhay aanu jirin, arrintuna aanay ahayn arrintaa dee suuratulmujaadila nahyigeedu ku yimi ismi iyo cudwaan iyo macsiyo waxaan lagu faqaya aanay ahayn, dee hadday isku raagaanoo ay taasoo kale kol haddaan maxduur kale jirin, dee shaygaa jaa-iskaa weeye. Arrinta kalena iqaamadii haddii dee cudurdaar ku yimaado imaamkii markii la aqiimay baa uu is ogaaday ama isxusuustay inaanu weyse qabin, Waa tegay oo uu soo weysaystay oo dadkiina way sugayaan. Iqaamadii waxba celin laguma oo looma laha kol haddii xaajadaasi timee, tii horunbaa laguma gelayaa. Rasuulka Ilaahayba dee muddo ayuu ninkii la taagnaa, iqaamadiina way dhacday, dadka qaar baaba lulooday ama seexday oo dee waxa weeyaan deedna waa kan rasuulka Ilaahay dadkii tukiyey. Waana masale aynu hore kitaabu salaad ugu soo maray. Baabun laa tutraku lagagama tegayo annaaru dabkii filbeyti aqalka cinda noomi, waa markaa seexashada oo markaa uu ruuxu seexan la seexanayo qoyska ama ciddii dee keliya ahaydbe, aqalkii haddii dab jiro yaan laga seexanin, dhib kalaa iman karta. Waa si loo ilaaliyo nafihii dadka, si xoolihii loo ilaaliyo, waaba intaasoo dabkani uu si uun aqalkii intuu u qabsada uu gubto e, laakiin yaan dabkaa la yska baktiiyo markaa la seexanayo. Saddex xadiid baan sii raacin doonaa, dabadeedna bacdalaadaan baan sii sharxi doonaa. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana bnu Cuyaynata. Abu Nucaym in badan Sufyaan buu idlaaqi jiro, waa Sufyaan Thawri markuu idlaaqaye, maanta waa kan qaydaye. Can izuhriyi can Saalimin can abihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala laa tatrukuu, rasuulka Ilaahay baa leeha ka tegina, innaga ayaa nahyigana muwaja inagu yahay, waana maslaxadeenna iyo danteenna weeye. Annaara dabka fii buyuutikum aqaladiina ha kaga tegina xiina tanaamuuna markaa seexanaysaan iska baktiya wixii dab ah aqalada ha kaga tegina. Bal xadiid kaloo sabab inoo caddaynaya xadiidka sababtiina waa kanoo xadaana Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa. Waa sanad isagoo saa isugu xiga mararaan soo maray. Moxamed ibnulcalaana Abu Kurayb baa la yidhaha, 60 kutubta usuusha alena sheekh buu u wadayo, sagaal sheekhay ku kulmaan oo intuba ay la wada kulmeen, wax ka wada qaateen, toos wax uga wada wariyaan buu kaba mid yahay. Markaa Burayd ibnu Cabdillaahi Abu Burda waa awowgii isaga, Abu Muusana waa Abu Burdahan aabihii, radia allahu canhu qaala ixtaraqa waxaa gubtay beytun aqal baa bilmadiinati Madiina iyadoo la joogo calaa ahlihi qoyskiibuu kuba gubtay. Min aleyla waqti habeena iyagoo seexdunbaa aqalkii dabqabsaday oo qoyskiibuu markaas dee waxa weeyaan iyagoo hurda ama aqalkii kuba sugan baa aqalkii gubtay. Fa xuditha waa la waramay bishanihim qowm qoladaas xaalkoodii iyo wixii dhacay baa annabiyu sala allahu caleyh wasalam rasuulka Ilaahay nool sheegay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu idhi ina haadihi naara dabkani inamaa hiya caduwun lakum, cadow bay idiin tahay. Macnaa wixii cadow samayn jiray samaysaa. Cadowgu ruuxa naf waa gooyaayo, ruuxu waa dilaa, xoolo wuu baabiiyaa, dee iyaduna waa taa lagu gubanayo badankiina ama dadkiina ay kuba gubanayaan, ay ku dhimanayaan, hantida ay ku baaba'ayso. Markaa cadow oo kale weeye, wixii cadowla ima xaggiisa laga filanaya iyadana kaba dhaca. Ee fa idaa nimtum marka aad seexataan ee doontaan inaad seexataan, fa adfihuhaa cankum iska baktiiya. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee xadii qoladaa horena sababbaabay u ahayd, bal xadiid kale aynoo dambeeyo bacdalaada aan raacin doona. Bal laba xadiid baan soo aragnay, weliba xadiidka dambe xadiidka Abuu Muuse waxyaalihii sababba uu ahaa rasuulka Ilaahay inuu xadiidkaa hore yidhaahaa ay nooguba sugnayd. Bal xadiid kalena oo iyaduna umuuraha sababtii uun siiba adkaynaya ama sababi ay ku sugan tahay baa inoo dambeeyo. Wuxuu yidhi imaamku xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaadun waa Xamaad ibnu Zayd can Kathiirin huwa bnu Shindiirin can Cadaa'in can Jaabirin, Cadaa ibn Abi Rabaax weeye, can Jaabirin ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam khamiruu daboola alaaniyata weelalka, oo weelalka ama biyo ha ku jireen ama wax kale ha ku jireena wax idinku jiraan isagoo bilaa daboola ha ka seexanin ee daboola, waayo xasharaad iyo waxyaala way kuba dhacayaan oo dhibbaa markaasa dhowde ee laakiin iska daboola. Waajifuu celiya oo xidha al abwaaba albaabadana xidha. Oo dee idinku aqalkii markaa badbaadadii dadka marka la eego tuug iyo wax kale iyo wax fasaad wata laga badbaadayay, shaydaan soo gala lagaba badbaadaya albaabkii haddii ismiga Ilaahay laguba xidho, tiibaa kuba sugan xidhidda albaabka. Albaabka oo la xidhi waayana waxaa la arkaa mafaasid kale inay kaba ratibanto ee albaabada xidha markaa seexanaysaanba. Wa adfi-uu maxalushaahidku halkan weeye bakhtiya almasaabiixa laambadaha shidanaysaana bakhtiya, fa ina alfuwaysiqata waa taskhiiru faasiqa, waa jiirkii weeye.
Rubamaa jarat inay jiidaan la arkaa alfatiilata dubaaladda ay jiiddo oo fa axraqat ay gubto calaa ahlalbeyti dadkii qoyskii iyadoo la hurdaba intay dubaaladii oo afkii kaba shidmaysa soo jiiddo ay aqalkii laba dhex gasho. Dee aqalkiina markuu yahay waxyaalahan dabku qabsanayo uu dabkii saa ku qabsado, qoyskiiba saa ama ehelkiisii ay kuba gubtaan. Bal xadiidka inta ugu dambaysa baan ka soo qaadanaya, inta dambe inta kale baabka ka dambeeyuu inooguba imanayaaye. Waxaa iyada inooguba suganuun markay noqoto wixii dab ah ama dabkan dee gergerayaashiiya waxaa kuba sugan ee dadku ay shitaan ama xaabahaba noqoto ama dabkan kale, waqtiyada horena dee lama lahayn tirigyadan aan leenoo inta badan waxaa la arkaa dee marmar mooyaane inta badan ah dhibkooda lagaba aamin yahay inta badan taas may jirin. Ee ama dab caadi ay shidan jireen ama sida xadiidka dambe inooguba sugan waa in waxay shidan jireen laambad uun. Laambaddu may ahayn faanuuskii oo kale inay quraarad ku xidhan lahayd may lahayn, ee dee inta sayidkii iyo wixii ama ay wax ku shuban jireen ay ku shidan jireen ay daasad kuba shubaan ayay gelin jireen dubaaladii uun ama fatiiladii la gelin jiray. Dee dadka iyagaa waaweynimo waan soo gaadhnay iyadoo dadka qaar ay taasuu shitaan oo markaasay dee iyadoo qiiqeedna baxaya ayay u iftiimi jirtay. Taasoo kale maxaa dhacaysay? Bal way dhacday rasuulka Ilaahay khumuro yar ama sijaado yar oo kolkol uu ku fadhiisan jiray, adigu waa khumur, waa sijaayada ku fadhiya, ayay intay jiir uu soo jiiday dubaaladii iyo laambadii baxaysay ayuu la ag yimi khumuradii ama sijaayadii koobnayd oo caw kaba samaysayd oo rasuulka Ilaahay kuba fadhiyo. Sida xadiidka Ibnu Cabaas, dirham in leeg waa lacagtay isticmaali jireen, dirham qadarkeed bay ka gubatay. Waana taa iyadana waqtiyadaasba rasuulka Ilaahay ta nahiyeyoo dee waxaa la arkaa markaa haddaanu sida kale meel uba qabsan jirka naftiisu inuu saasba dhib isagiina waa shaygaa faasiqa ama shaydaanku intuu dee tan uba si u tilmaamo uu taa dadkii ay dhib ugaba timaado. Bal markaa waxa weeyaan dabkii in la yskaba baktiyo calaqal ruuxa ugu dambeeya. Laydhakeennan imaka aan dee isticmaalayno inta badan dee iyaduba haddii aan dhibtoodii laga aamin yahayna, dee kol haddaan cidi ku intifaacayn mala istihlaagan dee ay noqonaysa ay dab cunayaan oo kale, taasba waa waxa maalka ilaalintiisii bay soo gelaysaaye. Wixii adigu laga baqanayo inay dhibi ka timaadoo dhan ee dab ah noocyadeennan haba noqotee, waa tan in layska dee wixii lagaga badbaadi lahaa lagu sameeyo ama layska baktiyo ayay shareecadu ina amraysaa. Umuurtana awaamirta caynkanna waxay dhahaan waa baabul irshaad. Macnaha imaka ma aha xukum shareeco oo dee bal waxa weeyaan waxaa fuliye maslaxa diineed oo imaka tan aan kuba sugnaano, walow ay dee iyadna kaba iman karto maslaxa diineed oo halkan odhanayno taasaa ku sugan ma aha, ee waa maslaxadeenna, waa danteenna. Waxyaalaha inaga maslaxadeenna ee shareecadu ama ay nafartay ama ay noo diidana waatay ka cabiraan amarka min baab alirshaad inuu yahay ama nahyigaasi min baab alirshaad inuu yahay tay kaba cabiraanoo waa danteennii, waa maslaxadeennii, waa badbaadadeennii. Bal markaa dee wixii dadku ay kuba badbaadayeenna diintoodina way ugu ilaashamaysaaye taa yeela waa rasuulka Ilaahay arrin ino amrayo. Kolba ruuxa u dambeeyaana uu taa laba yimaado ama dabkii la baktiyo ama umuurahan kale xadiidka dambe la socday. Waa baabkan baabu qalqil abwaabi bileyli, xidhiddii albaabada la xidhaye la iska xidhaye habeenkii. Waa iyadna baab irshaad, maslaxadeenna inoogu sugan, badbaadadeenna inagii hantidii way kuba sugan tahay albaabkii oo handiya dee iskaba xidhno. Haddaba albaabadii oo la xidho, kale shaarixuna wuxuu xagga hoose ku leeyahay kariima cani Kushmihani. Oo bal waxaan filaya horena dadkii hore la socsocday kitaabka dee qolooyinkan maama bilowgii baan taraajimtooda kuba sheegnay. Waa haweeney baa soo noqnoqota. Kariimadani waa haweeney kitaabkeennan bay cinaayo badan u lahayd iyo ihtimaam badan. Dadkii kitaabka wariye xambaaray ahayd oo Kushmihan iyo kaba xambaaray. Kushmihan waa dadkii Farabri markaa Bukhaari laba u dhaxeeya. Waa haweeney 463-kii meelaha Maka markii dambe ay muddo dheer deganayd, 100 ama 90 way dhaaftay, manaanay guursan. Dee a'immadii waqtiga islaamka sida Khadiib iyo rag leh ayaa iyada u soo rixileeyey si ay kitaabka Bukhaari looga qaato. Kariima bintu Axmed Almarwasiya la odhanayo waa haweeneyda caalimada kitaabkan bay dadkii dabdiyey, inoo soo naqliyey, ina soo gaadhsiiyey kaba midtee a'immada waaweyn sida Khadiib iyana ay iyagii kaba qaateen oo lagu dul aqriyi jiray kitaabka. Marka wuxuu leeyahay marka la eego lafdigiisa, lafdiga iyadoo ay xadiidka baabka ku warisay Iqlaaq baa dhacday halkan, qalqi ay dhacday ayaa iqlaaq dhacday. Maxaa u dhaxeeya? Kan baana fasiixuu leeyahay. Macnaha sababta waa maxay? Qalqigani waa ficil hulaathiya, masderkiibuu noqonaya, oo markaa inay noqoto la helo kelimo ah ficil ah qalaqa qalqan, oo waa la xidhay, waa xidhidii qalqu labwaab. Ama iqlaaq wuxuu noqonayaa ficil rubaaciya, waa aqlaqa. Masderkiina muxuu noqon? Iqlaaq. Marka wuxuu leeyahay xaafid in hulaati la isticmaalo waa luqa naadira ama waaba luqa daciifa weeye. Ee waxaa ah luqadii dee saxiixa ahayd, fasiixa ahayd, in iqlaaq marka albaabka la xidhayo aqlaqa albaaba iyo aqlaqtu inaad tidhaa mooye, haddaad tidhaa qalaqtu lbaaba waa luqa laxni ah ama naadir ah. Bal waxaan filayaa Abulaswad Du'awli inuu ahaaye isagoo umuurahan yar tilmaamayay: walaa aquulu liqidri alqowmi qad qaliyat walaa aquulu libaabi daari maqluuq. Waa Abulaswad Du'ali, waa nin taabiciintii waaweyneyd kaweyne, ninka laba idhaa Cali ibnu Abi Daalib baa naxwada u tilmaamay hagay, ee waa ninkii naxwadaba asaaskeedii hore dhigay. Ayaa wuxuu leeyahy anigu ma odhanayo, wuxuu sheegayaa dee hadalkii fasiixa inaanu taasi fasaaxadiisa daraad kaga dhacayn. Laa aquulu liqidri qowmi qad qaliyat, markaan dheriga sheegayo ma odhanayo khaliyat ilqidru, waa laxni buu leeyahay facile in lagaba cabiro. Maxaan odhanayaa? Halat oo hala taqli halat, ee laakiin khaliyo maaha. Markaasuu yihi walaa aquulu libaabi daari maqluuqo, albaabka aqala marka sheegayada waa laxni, ma odhanayo maqluuq, maxaan odhanayaa? Muqlaq. Muqlaq baan odhanayaa, maqluuq buu leeyahy. Waa luqada, waa halkan imika ishaarada yar ayaa macaanida keenaysaba ah. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثana Xasan ibn Abi Cabaadin qaala xadaثana Hamaamu can Cadaa'in can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: adfiu lmasaabiix, war laambadaa iska baktiya, bileyli habeenkii, idaa raqadtum markaad seexanaysaan. Dee haddaad seexateen be waa taxsiilulxaasila, waa markaad doontaan inaad seexataan iska baktiya wixii dab ahaa ay kaba mid yihiin laambadaha idin shidan. Wa aqliqu labwaaba, albaabadana xidho, albaabkoo furan ha ka seexanina aqaladiinnii. Wa awkiu lasqiyata, waa sibraaradii iyo qarbadadii oo kale iyo dee ama caana ha ku jireen ama biyo ha kuba jireen, afkiisoo bannaan ha ku daynin ee afka ka xidha, khaydkiis iyo wixii lagu xidhi jiray afafka kaba xidha. Wakhamiruu, daboola, addacaama oo sharaaba, haddii sharaab weel idinku jiro ama cunta ay idinkuba jirto, iyagana dabool saara, saha kaga saara. Intoo dhammi waa baab irshaad weeye. Qaala Hamaamun baa wuxuu ihi waaxsibhu qaala inuu yidhi, lafti xadiidna way xadiidkay la socotee, walow bicuudin yacruduhu, haba noqdo waxaa hadduu dabool kale u waayo qori iyo wax saa uu ugu gudbo oo uu duldhigo. Bal kollay intana xadiidkan ziyaado riwaayaadkiisa ama arrinta qaar inuu laba socotay ayaa maxayd wadkur isma Allaahi tacaala, oo markaa albaabkii la xidhayo, markaa siqahan iyo asqiyad iyo weelalkaa biyi iyo waxaasi ku jiraan daboolka la saarayo, markaa wixii cunto iyo sharaab iyo iyana dabool laba saarayo, bismillaahi baa la odhan oo ismigii Ilaahay. Marka taasi mid weeyaan. Horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa dee wixii baan inagii wixii layna maslaxadii inoogu sugnayd baa inoo xasilaysa, xasharaad iyo wixiina inagagama dhacayaan weelkii. Arrin kalena way jirtaayo, markaa bismillaahi la yidhaaho albaab xidhan shaydaanku awood uma laha inuu soo galo, inuu furo aqalna inuu dusha uga soo dhaco awood uma laha, taas looma siinayo, Ilaahay taa uma idmin. Laakiin ama dee albaab furan waa soo gelaya, ruux la soo galay oo la socday isagoo ayuu la soo gelaya haddii aanu bismiga Ilaahay noqon. Marka bismillaahidani iyo xidhitaankaasi weelka xataa qori un la duldhigay, wax kaloo lagu daboolaa la waayey, madiibadkii ama wixiibaad wuxuun duldhigtay, bismillaahina waa tidhi, intaas baa maanic noqonaysa oo shaydaanku weel dabooladna daboolka kama qaadayo, albaab xidhanna ma furayo, laakiin wixii kale dee waa kaasoo waa leeyahay, waana kuba tasarufaya. Dee dhibtii kale ee ahlal cabad iyo fasaad kaba imanaysayna iyadana iyo badbaadaa ugu suganee saa yeela. Waa rasuulka Ilaahay wuxuu inagulaba wada taliyey umuurahana, wuxuu inooga markaa inoo amraya waa maslaxadeenna iyo danteenna wey. Baabulkhitaani bacda alkibaari wa natfi libti waa xadiid aynaan kuba sii joogsanahayn, waayo adab markii aan dhammaynaynay ayaa khisaashii fidrada buu aad ugu soo sharxay xadiidka, ee laakiin wuxuu u jeedaa inta hore oo ah baabulkhitaani bacda alkibar, bal isagoo ruuxu weynaaday oo laakiin markii hore aan la gudin guditaankii uu isgudayeyba, iyo wanadfil ibidi kilinkilada timaha ka baxa sidee dhididkiiyo waxa aan uguba qabsan rifideedii, waayo xeerideedu way bannaantahay inaad taa xeertana, laakiin timahaba sii bata Googoyntaasi dee waxa weyaan markaasna waxaa la arkaa inay daciifto meeshii halkii ay wax kaba soo baxayeen oo timo aanay saa u badnaane, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Ghazacata qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can ibni Shihaabi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: alfidratu khamsun. Khisaasha ama waxyaalihii sunnihii shareecadu inoo jidaysay, dee wax jidaysan waajib iyo sunnaba oo isugu jirayaan. Macnaha marka la eego axaadiidta haddaan assunna lafdigaasi soo aroorana, maaha sunnahan kutubta fiqiga ku sugan ee waajibka qaabilaya maaha, waa istilaax dambe kaasi, waa umuurihii rasuulka Ilaahay jideeyey, shareecadii inoo jidaysayba waxay tahayba khamsun shan. Alkhitaanu gudidda laysgudayo ama la gudayo ilmihii yaraa, taasi waa dee khisaashii fidraday ka mid tahay. Walistixdaadu, istixdaad oo ah waa timaha hoose ee cawrada kaba baxoo la suuliyo. Laftiga istixdaadna waa dee isticmaalulxadiid, Muuse iyo madish iyo wixii lagu xiirayaba weeye. Haddii wax kaloo lagu suuliyo ay jiraanna waa adigu suulinunbaa loo wadaaye. Walistixdaadu wa natfu libidi, kilinkiladii oo waxa weeyaan iyadna laba reefo, oo waxa weeye alibdi baan ujeeda, malaa ibid bada lama kasre, laa tuxarik ilibida fayafuuxa, waa iyaduna kolley waa dabdi nooc saase. Waqasu shaaribi, iyo shaaribtoo la gaabiyo oon lagu dayan gaaladiiye, dee garhkiina waa la sii daynaya, shaaribtiina waa la gaabinaya. Wa taqliimu ladfaari, iyo cidiyahoo la guro. Bal maxalu shaahidku waa alkhitaan iyo natfulibid. Xadiidkana dhowaan ama intii dee istidaan ka horreysayna kuba soo maray. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata qaala xadaثna Abuzinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi: ikhtatana uu isguday Ibraahiimu, nebi Ibraahim calayhi asalaamu, bacda 80 sana, 80 sanood dabood. Macnaha isagoo 80 jir ah ayaa dee Ilaahay arrinka faray, arrinka Ilaahay faray waa umuurihii laba faray. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaati, waxa weeyaan oo waa umuurihii la faray kaba midayd. Amarkan iyo faritaanka tan la faray baa u yimi isagoo 80 jir markaas ahaa. Markaasuu waqtigaasuu amarkii Ilaahay qaato, isagaaba isguday oo wakhtatana wuxuu isku guday bilqaduumi. Kolle qaduum waa kan le mukhafafa. Waxaan u raaciyey qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari baa yidhi: xadaanaa Qutaybatu xadaana Almugiiratu qaala xadaana Almugiiratu can Abi Zinaadi wa qaala bilqaduum. Abuzinaad Shucayb bin Abi Xamsa markii hore ka warinayey, iminkana Mugiira kaba warinaya. Marka midna waa takhfiifiyo, qaduum daalka muu shadin, midna uu shaday oo riwaayadii mid kastaba waxay yidhahaan barhkoodii marka ay mukhafafka tahay waa makaan magacii may mukhafafka tahay waa aalo, waa ama wixii dee jubbidii yareed iyo adu wax yaroo waxyaalaha laguma gooyaa. Sida dee qaduum inta badan waa nooc kaba mid ahaa gudmaha yaryar ee ama ay wax ku qori jireen oo kale, taas bay tahay. Waxaa kaloo iyadana lagu dabdiyey bilqaduum haddii laba yidhaaho inay makaan magacee tahay, kollay Shaamun kubay taalay oo bilaadii Shaamba ahayd. Calaa kulli xaalin nebi Ibraahim isagoo 80 jira ama aalad aan nidhaahno ama makaan aan nidhaahne ayuu iskuday, amarkii Ilaahayna bixiye. Markaa waxaa weya ruuxii weynaa ee ama weyne kusoo islaamay ama taasoo kale, dee kollay malaa xadiid Abu Daawuud iyo ay wariyeenna ninuu rasuulka Ilaahay ku yihi timahan gaalnimada iska xiiro isna gudtaasi way jirtay. Walow dad badan oo kala duwan oo soo islaamaya amar mid kastaba la amray oo taa aynu haynaa aanay jirin. Haddii dee dhibi ay uga imanayso dhibaato looga baqanayo waaba la dayn, laakiin markii kale dee waa sunnihii, waa fidrada iyo khisaashii fidraday taasi kaba mid tahay weynina. Dee gees kalena walaa waqtiyadaasi markaa xadiid buu inoo soo wadaa xagga waqtiga iyo kuba habboon aan yar tilmaami doono. Xadaثna Mxamed bn Cabdiraxiim qaala akhbarana Cabaad bnu Muusa qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari can Israa'iil can Abi Isxaaq wasabiici can Saciid bni Jubayri qaala su'ila bnu Cabaasin, ina Cabaas baa la weydiiyo, waxaa lagu yihi: milu man anta, adigu ciddeed markaa da'dooda ahayd, oo milu man waa shaksigee oo kale ayaad anta adigu ahayd xiina qubida nabiyu sala allahu calayh wasalam, markii rasuulka Ilaahay wafaaday da'daadu intay ahayd, ruuxe markaa ciddaad leedahay ciddaasoo kalaan ahaa waa ciddee, taasaa lagu yidhi. Qaala wuxuu uhi: ana anigu yowmaidin maalintaa makhtuunun waan gudnaa, maalintaa waan gudnaa buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: wakaanuu laa yakhtatinuuna rajula, iyagu siday caadadoodu ahayd ninka Ama shaksiga iyo wiilka may gudi jirin xataa yudrika ilaa uu ka qaangaadho. Markaa dee waqti qaangaadhaan haa buu leeyahay. Kole horeynuu soo marnay inuu waqtigaa ixtilaam kuba dhowaa ama waqtigii qaangaadh ka ahayd ilaa 13 jir iyo meelahaas. Dee hadduu 3 sanadood waqtigii shicibigii Abi Taalib lagu jiray uu dhashay, markaasee reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo la cunaqabateeyey halkaa uu kuba dhashay, hijradiina 10 sanadood ahayd, ilaa 13 jir meelahaasuu ahaa. Dee waqtiyadaa uu qaangaadh ahaa ama uu kuba dhowaa unbay ahayd waqtigii rasuulka Ilaahay wafaaday. Marka cibaarada inoo taalla ah waxa weeye iyagu waxay isgudi jireen marka qaangaadhka ayay isgudi jireen. Wa qaala Ibnu Idriisa can abihi can Abi Isxaaqa can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin: qubida nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la qibdoodo uu wafaaday, walxaal ana anugu khatiinun, ruux gudan aan ahay, waan gudnaa markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka bal waxaan leenahay dee guditaanka haddii dee marka uu dhasho ilmuhuba oon dhib kaloo laga baqanaya jirin laba gudo, ama waxa weeyaan haddii waqtigaa la yar daayana waqtiyada ugu habbooni dee waqtigan shareecadu ama rasuulka Ilaahay nafaray ilmaha inaan salaada intan barno aan salaada nidhaa tuko waa 7 jir oo kale. Waxa weeyaan waqtiyadaasi waa waqtiyada ugu ansabsan, waayo kol haddii salaaddii laleeya tuko dee dahaaradiis iyo waxyaalihiina waa la barayaaba, waa waqtiyada ugu ansabsan. Haddii la dibdhigo dee ilaa waqtiyadan loo dibdhigana iyadana intaa horeenu weli mukalafka noqon. Bal waxa weeye dee iyaduna taasi waa tan waqtigoodiiba dee aysan Ibnu Cabaas leeya, walow waqtigaas oo islaamka dhexdiisiina uu dhashay oo laakiin malaha waqtiyada ku ansabsanee waqtiga suu shaarixuba leeyahay la faraya ruuxu inuu salaada tukado iyadoonay waajib ku haynen, laakiin waalidkii la faraya inuu salaada baro waqtiyadaasaa kuba habboon weeye. Haddii laga horreysiiyana wax maanico ku sugan maba jirto. Markuu halkaa qabanayay ana yowma idin makhtuunun inta ka horeysa oo xadiid uu soo naqlinayay, waa xadiidkan kolley wuxunbuu sheegaya axaadiidan imakaan hayno oo waxa weeyaan marka la eega axaadiis oo dhigtay oo xagga sanadka dee darajaadkoodii in waxa weeye ama barh caaliyo barh naasila un uu sheegay nazuulu kuba wariyey ayaa laftiiba ii taalla ka Cabdillaahi bni Muusa wa Moxamed ibni Saabiq oo kale. Kolley halkaas sawaabkuna ka Cubaydullaahi ibni Muuse weeye, oo inaan kitaab ku soo aragno kitaabkana aslan kumaba jiro in Cabdullaahi ibni Muuse la yidhaaho oo bal kitaabkeennan kumaba jire, waa Cubaydullaahi ibni Muuse. Dee kitaab sheekhada Bukhaariga kolkolna waa sida uu kagaba wariyo. Baabun kullu lahwin baatilun idaa shaqalahu can daacati illaah waman qaala lisaaxibihi tacaala uqaamirka. Wuxuu uhi kullu lahwin wax kastoo lagu jeesta weeye, lagu shuqloomo, ciyaar iyo waxaba noqotee, baatilun waa waxaan qiimo lahayn xaggii sharciga oo wixii xaq qaabilaya baatilba weeye. Idaa shaqalahu can daacatillaahi, daacada Ilaahay hadduu kaba shuqliyo, macnaha wax kasta oo ruuxu uu ku maaroobayo ama uu naftiisii kuba shuqlinaya hadduu daacadii Ilaahay ka jeedinayo waa wax baatila, shay baatila ayuu noqonayaa, wax kasta lahwi kasta oo taa. Marka bal waxa weeye waxyaalahaas shaygu haddii aanu daacadii faradkii ayaa uguba horeysa salaadii dee faradkeedii iyo waqtigeedii la tukado ama jamaacadeedii laba tukado iyo waxyaalihii kale haddaanu kaba jeedinayn, sidiisana aanu xaaraam u ahayn oo waqtiyo qaarkood ay dhacdo lahwi saasi, dee waa kaa imaka taa kuma sifaynayno ee laakiin wax kastoo daacadii Ilaahay ilowsiiya ama kaba shuqliya dee baatil bay noqon. Oo imika waqtiyadeenna waxaa soo kordhayna dee aalaadkan yar iyo weynba ay haystaan oo san dee telefoonada iyo Facebook iyo YouTube iyo waxyaale laguma wada jiro ee dhici karta ruuxu iskuma iloobo oo laga yaabo inay salaaddii kuba dhaafto, salaaddii ay kuba dhaafto, dee taasuu soo gelaya shaygaa baatilka wixii daacadii. Bal Xaafid Ibnu Xajar halkan raximah llahu tacaala muxuu leeyahay shay ruuxii ku shuqlooma ashyaada kaba mida, xataa wuxuu ma'duunba haba ahaado, laakiin daaco kagaba shuqloomaa dee arrinka lahwigan baatilkuu soo gelaya. Mithaal u soo qaatay ruuxu salaad naafiluu tukanaya, tii buu dheeraynaya, maxaa ku dhaafaysa? Waqtigii faradkiibaa dhaafaya, camdi ahaan u dhaafaya, waxaabuu ku jiraa cashar uu raacanayo, dikri iyo tilaawu kuba jiraa, laakiin taas uu kuba shuqloonaa maxaa ka dhalanaya? In faradkii salaada waqtigeediiba uu baxo oo ama taas oo kale ay kuba dhaafto, isagoo waxaan shaygii markii hore laysfarayba ahaa madluubka ahaa arrintan weynee kaba dhalatay ayaa ka dhigaysa dee waxa uu kuba shuqloomay baabkan raacinaysa, dee wixii kalena iskaba daa hadalkeed weyn. Waman qaala waxaa kaluu baabisay man qaala ruuxuu yidhi lisaaxibi ruuxii saaxibkiisaa ku yidhi tacaalo kaalay, oo nin kale ku yidhi uqaamirka aan khamaarno, qimaar aan ciyaarno, wuxuu ugu yeedhay shay macsiyo ah, macsiyo ruux loogu yeedhaana waa dembi.
Isagoon hadda wixii la samayn yeedhiddaa macsiya la isugu yeedhaya ayaa dembiye hadduu yidhah, bal taasna maxaa ka dhalanaysa? Xadiidan hore soo marna uu keeni. Iyo wa qowlihi tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yashtarii, ku iibsanaya, lahwa alxadiidi, xadiidka lahwigii. Barhkood qinaha iyobay kuba fasireen waxyaalaha dee adigu in xadiid lahwigii ahee daacadii lagaga shuqloomayo bal khayrkii ka soo horjeedo o dhammina waa soo gelaya, liyudila can sabiili illah. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man xalafa, ruuxa dhaartay, minkum, idinka idinka mid ah dhaarta, ee faqaala yidhaha fii xalifihi, dhaartiisii, billaati waalcuza. Waa dad markaa soo islaamay, carabkoodna waxaa uu kuba badnaa, kolkol iyagoon uga jeedin ayaa sabqulisaan carabkii kaga dhacaya taa. Bal xadiidkuba iyadoo Abu Hurayra marka uu soo islaamay dabadeed intuu hadalkaasi ka dhacay rasuulka Ilaahay uu yimi, uu yihi saa iyo saasaan yidhi, ayaaba xadiid nooguba yimi. Haddaba dhaartiisii buu yidhi, waxaan dee Ilaahay u mooye horta wax kale laguma dhaarto. Dhaartu waa dee man kaana xalifan falyaxlif bilah liyasmut, rasuulka Ilaahay baa yidhi ruuxa dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamuso. Markaa dee waxaana waaba sanam Ilaahay duunkii la caabudo, hadduu weyneynayo waxaan uu sidaa u rumaysanya dee gaalnimaabay keenaysaa. Waxyaalaha kale ee makhluuqa haddii laguma dhaarto wuxuu doono haba noqdo, wuxuu doono oo dhici karta dadkeennu ama dumarka iyo waxyaala inay umuuro iskagaba dhaartaan kale, waxaasoo dhammiina dee shaygaa baadilka ayay noqonaysaa oo dee laguma dhaaran karo. Haddaba ruuxu hadduu dhaartiisii carabkiisa ay taasi kuba dhacdo, wuxuu ku talagalayna maaha, falyaqul laa ilaaha illa allah, macnaha shahaadiisii adkeeyo. Riwaayada Abu Hurayra laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir baaba ku wada timi ama intanbe, laakiin bal tawxiidkiisii Ilaahay ha waxido oo markaa wixii kelimadii tawxiidkaa ku dhawaaqa, taas baa ka baabiin doonta. Waman qaala lisaaxibi, ninka saaxibkiisii ku yidhaahaa tacaala uqaamirka, kaale aan qamaar aan kula qimaaro, khamaar aan ciyaarna ayuu ku yidhi, ama macsiyo kale u yeedhay, yeedhidda nafteeda dembi ah, markaa muxuu samayn? Falyatasadaq. Dee horta wixii ha ka joogsadeen wayo wixii yaan la fuline, weliba si ay kafaaro uga noqoto waxaa ka dhacayoo macsiyo inuu cid kale ugu yeedhay ay kafaaratan dembigaas uu sameeyey kafaaradeedii noqoto, sadaqa ha la baxo. Falyatasadaq, sadaqa ha laba baxo. Kolley baabkan baa inooga harsan ama labada xadiid xaggii marka la eego kitaabu markaa istidaane, laakiin cashar kalunbuu inoo raaci doonaa. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.